Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxa xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Inashaale ayaa ka hadlay amba uu jawaabay mucaaradka asxaabta deegaanka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in marxaladdu ay ka gadisan tahay marxaladii hore. Banaanbaxya waaweyn oo ay dhigayaan jaaliyadaha ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo looga soo horjeedo wafdigii dhowaan u boqolay dhanka iyo dalka Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in ay ka dhacayaan dalkaasi Maraykanka. Haddaba xoga faahfaahsan ayaan daawadayaal idinka haynaa barnaamijkeena. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inuu booqan doono aan idhahdee gobolka Afdheer, halkaasi oo lagu diyaariyey geel dhan ambaba lagu soo dhaweynaya geel loo qalayo oo la tilmaamayo inay dhan yihiin 20 halaad. Waxaana sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa in miisaaniyad fara badan halkaasi lagu burbursanayo, taasi oo lagu qarinayo safarka madaxweynaha uu ku tegayo gobolka Afdheer. Haddaba xog faahfaahsan ayaan daawadayaal idinkala wadaagi doonaa dhanka deegaanka Oromaya. Dhanka deegaanka Oromadana waxaa laga soo sheegayaa arrin khatarteeda leh oo inta badan ay tabinayaan warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Maxaad kala socotaa dagaaladii u dhexeeyey jabada Dulmadiid ee Gacan Libaax gashay iyo weliba ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulka Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi? Koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gada, ayaa la tilmaamayaa in degmooyin dhowaan laga xoreeyey oo ay gacanta ku hayeen dowladda iyo weliba maamul hoosaadka gobolka Gedo inay haatan qarka u saarayeen kooxihii afka duuban jiray ambaba u dhuutaaleynayaan sidii ay dib ugula wareegi lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u xaydxaydanaya siduu mar kale uu dagaal xoogan ugu qaadi lahaa kooxahaasi dhanka gobolada dhexe ayuuna doonayaa inuu dagaalkaasi kasoo bilaabay, inkastoo dhanka dowladda ay doonayaan raguu ku jiro Mahad Salaad in ay xagaldaaciyaan qorshahaasi. Haddaba daawadayaal waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana aalaaba ila falanqeeya saaxiibka Gooni iyo weliba Shido oo ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Balse sida cadadaynoo ahaydba waxaan daawadayaal ku hormaraynaa wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya iyo saaxiibka Shido. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibe.
Shidow, haddii aynu ku qaadaa dhigno, arrimuhu way sii kala horeeyaan oo way sii kala culculus yihiin. Waxaan rabnaa inaan ku horeyno hadalka ka soo yeedhay ina ninka lagu magacaabo Ina Shaale.
Ina Shaale.
Ina Shaale wuu faanay oo wuxuu tilmaamay in xisbiga Barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida iyo gebi ahaanba Itoobiya, wuxuu yidhi sidana sidii ma aha, taano tii hore maaha. Waxaan Ilaahay buu yidhi waxaan u jawaabayaa mucaaradka Itoobiya. Marka wax badan buu ka hadlay. Muxuu ka hadlay?
Yow, aad iyo aad baad mahadsan tahay Faragodo. Waxaad moodaa Ina Shaale kursi aan la ekayn inuu ku fadhiistay ama jawaab aan inuu Ina Shaale ka jawaaba aan ahayn inuu isku dayay inuu ka jawaabo. Waxaad moodaa Ina Shaale in dhiiqa lugaha loo geliyey.
Xasan Sheekh baa ka maqli jiray.
Xasan Sheekh baa dhihi jiray dhiiqa lugaha lagu gelinaya. Ina Shaale waxaad moodaa dhiiqa in lugaha loo geliyey, boos aan la ekayn inuu ciriiranayo, meel aan ku habboonayna inuu ka hadlayaad moodaa. Ina Shaale qodobo badan buu ka hadlay. Uu sheegayay inuu mucaaradka uu ku baraarujinayo oo mucaaradka jawaab ooga dhigaya maalmihii ugu dambeysay, iyadoo khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay mucaaradka iyo xoogagan muxaafadka ee Mustafa Maxamed Cumar gundhiga u yahay Jigjiga ka taliya. Ina Shaale wuxuu sheegay inayna dowladda deegaanka Soomaalida ama shacabka Soomaaliyeed inayna maanta ayna Itoobiya dabadhoon ka ahayn, ama markii Soomaalidu ay saynta dabadeeda Itoobiya kaga taalay ee fagaarayaasha Itoobiya xaaladooda lagu hadla ama siyaasadaha Itoobiya lagu falanqeeya ayna Soomaalidu ay ka maqnaan jirtay, aynan maanta Soomaalidu inay kursi fadhido mar kale ku celiyey sidii uu Ina Cagjar uu dhihi jiray inaan maanta fadhina mir baarka ugu sarreeya Itoobiya, go'aanada khatarta la goynayo in anagu goyno buu ku faanay. Arrintaasaan leenahay waxba kama jiro, shacabka Soomaaliyeedna aan khalaati ka yihiin. Ina Shaallana anu waxaan leeyahay wax uu matalo iyo meel uu kasoo jeedo ma garan. Horta waa in Ina Shaalle uu ogaado bal meeshuu ka yimid, deegaanka uu ka yimid iyo fiiltu iyo meeshaas, bal inuu horta xaaladeeda ka war doono ayaa fiican lahayd, kadibna inuu jawaabta bixiyo. Ina Shaale deegaanka laga soo doorto wax uu ka ogyahay male. Maaragtay, deegaankaas waa deegaanka keli ah ee ka hadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolada dowlad deegaanka Soomaalida way sii kala daranyihiin. Gobolka uu kasoo jeedo waa gobolka gaajada iyo macluusha iyo rafaadka iyo umulraaca ee dumar gabdhaha yararka Iyo qaxootiga iyo boobka Oromadu ay sida caadada si rasmiga uga xasishay waaye.
iyo qaxootiga.
Ina Shaalena Jigjiga ayuu habeen dhaarba ku qayla, Addisabana maalin mudalxiis u aadaa. Marka Ina Shaale waxaan leenahay walaalo, kursi aan kursigaadi ahayn baad horta ku fadhidaa, shaqaan lagu dirsan shaqaadina waad aaday, matalaad ayna shacabkaadi ayna makhraati kaaga kuu furi karin waad ku fadhidaa. Marka Axmed Shaale waxaan leeyahay marka hore horta ballan horta inaad isdejiso oo jawaabtana aad hadalkana saxdo ayaa fiicnaan lahayd. Ina Shaale qodobo badan buu soo dhigay oo ahaa inay Soomaalidu maanta meel fiican kursiga kaga fadhido, inaan la joogin waqtigii darajada lasku siin jiray, ninkan amniga muxuu ka qabtay, meeqo qof soo dilay, meeqo xasuuqay, in aan la joogin ayuu Ina Shaale ku celceliyey. Wuxuu sheegay Ina Shaale inay maanta ay tahay dowladda deegaanka Soomaalida Dadka sida weyn loo tixgeliya ama Etoobiya muhiimka u ah ee maanta Etoobiya nimadana ayagu gorfeeya inaan ka mid nahay, laakiin intaa insha Allah soo uga jawaabi lahaa midaas. Xagee Soomaalida ku gorfaysaa waxa ama kuma tashaa?
Horta aan kaaga dare ina shaale, horta soo degmadan aan idhaahday magaala madaxdan ee Filto kama soo soo Filto soo lagama soo doorto.
Halkaas laga
Horta Horta Filto anaa maray.
Gobolkaas laga soo doortaa. Kow.
Filto anaa maray. Siday horta u magac weyn tahay ee meesha la yidhahdo Filto.
Waa caasimada Gobolka Liibaan waay.
Soo caasimada ma horta siday Fiiltu u magac weyn tahay iyo markaa tagto siday tahay ismal waa kaafiya kala dheeri.
Kow.
Horta wax laami oo mara male.
Kow.
Leydh way leedahay marka xaqiiqi laga hadlo, laakiin laami ma maro. Midda labaad, meeshan meel aan sidaaba uga fogeyn waxaa ku soo qaxay dad ay Oromadu soo qaxisay oo maxaan ku dhahay degme la yidhaahdo Deki. Deki meel la yidhaahdo.
Sufti.
Deki meel la yidhaahdo ayaa dhanka shishe dhanka Oromada ka xigta. Halkaasi niman Soomaaliyeed oo waxaa degan dee magar dowlad deegaanka, dadkii dowlad deegaanka Soomaaliyeed baa degan.
Dadkii dhulka nagayga xagga u tiirsanaa.
Xagga u tirsanaa. Oromada marka qoladaas Oromada xuduud leeyihiin. Dadkii marka qabalayadii hoos tegahayay degmadaasi aan hadda kuu sheegahayay Deeki ah, qabalayadii hoos tegahayay 24-ka saac waxaa dadkaasi ay ishayaan waa Oromo wey. Ciyaalka waxa agoonta iyo rajada iyo wax meesha ka jira iyo dhibaatada meesha ka taala lama malaysan karo.
Lama malaysan karo.
Dadkii intii Deeki soo dhaafeen, dadkii qabalayada laga soo qaxiyey iyo Fiiltu sokadeeda, dadka yaqaana way yaqaan, wayna dhegaysanayaane, iyo Fiiltu sokadeeda haa Fiiltu iyo inta udhaxaysa maxaan ku dhahay Deeki iyo dadkii qaxootiga markaad wadada marayso abo shiraaca xun ee maxaan ku dhahay ee dabshidka yar qiiqu ka burlaynayo.
Aad baa loogu dhegeystaa gobolka dabka qiiqu ka Dadkaasi dabka ay shitaan waa waxaana loogu sheegay inay cambulogelida qalan ay
Waa dad masaakiina de, waa dad masaakiina, waa dad masaakiina. Waxaan saaraa, waxaan la socday baabuur mid ka mid a guddoomiyaha degmooyinkaasi ayaan la socday. Markaasaan weydiiyon kuwa dadkana maxay ahaayeen? Waa dadkii Oromadu soo qaxisay baa layidhi. Waa Filtu intaan ma garanaysa Filtu markii le iyo waxay udhaxaysaa iyo degmadan bahashi la yidhaahdo Deeka Sufti bay udhaxaysaa, deekadaas udhaxaysaa.
Deeka
Haddaba dadka masaakiinta ee Fiiltu iyo dekada u dhaxaysa ee Oromadu soo qaxisay nin wax ka qabanaya maaha. Fiiltuna waa taan aragnay weeye.
Wakaas.
Horta ina
Gacanta cuncunaysa markuu wax qorayo ina Shaale, gacmaha wuxuu la hadlu waayey. Dadkiisi ma dhihi karo waxbaan u qabanaynaa sidan, dadkana waa gaajisayin, Etoobiya rafaad ku haysa, dadkana Oroma boobaysa, ma dhihi karo. Laakiin mucaaradku way khaldan yihiin. Yaa ina Shaale yaad moodaa inuu darajo ku heli.
Midda kale war baan kuu sheegaya, ina Shaale hal buu run ku sheegay. Wuxuu run ku sheegay isbedelka uu sheegayo waa isbedelka Waa kuu soo wadaa.
Waa asagu ka faa'iidaystay. Wakaas.
Waa isbedelka jireed.
Beeru qodi jiray ina Shaale, sawiradiisa waxaa la hayaa ina Shaale beeraha dadka maarata, ragga beeraleydu ahaan jiray.
Maya.
Asagoo waxaa la hayaa Ilaahay bilinka haddaad aragto ninkan aad moodid inuuna weliga qureecan yaa la hayaa maanta caloosha halkaa fadhida.
Aan kuu dhameeyo. Beerta hadduu qodanayo waaba raganimo oo beerta waaba loqotaaye.
Dee siyaasad mana aqoonin, siyaasadda xagee ka soo galay?
Laakiin aan kuu dhameeyo, shidow, aan kuu dhameeyo. Ninkan la yidhaahdo ina Shaale hal buu run ku sheegay, dowlad deegaanka isbedel baa ka dhacay. Isbedelku waa midka asaga ku yimid.
Wakaas, waa ka asagoo kale uga faa'iidaystay.
Waa midka asaga ka yimid. Hadda haddaad sawiradiisa soo saaro,
Ood yaabe.
Sawirkii hore.
Inaad duufkiis kaga tirin.
Sawirkii hore iyo midka hadda uu yahay ina Shaale haddaad aragto, dib mii u dhashay baa dhihi.
Looma malinaya ina Shaale.
Ina Shaale ma Ina Shaale ma moodisidba.
Bas laga garan.
Marka guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka waxaan leenahay, mudane, waxaa tahay
Isbedel baa ku keenay meesha, isbedelka aduu kuu faa'iideeyey, aduu kula dhashay, aduu kugu dhashay.
Maya, mudane waxaa
Marka cidda ku keentay mahad celi.
Mudane, waxaan leenahay Fiiltu iyo deegaanada aad matasho, qaxootiga iyo dadka macaluusha iyo horumar la-aanta, dadkaas walaalahanaga ee meesha lagaa soo dooranayo ku rafaadsan, ilan waa dad Soomaalida walaalahan ka naxayne, dadkaasi mudane waxa weeyaan dib ugu noqo Oo aakharana waa lagu weydiini.
Ka war doon dadkaas. Waa la weydiin aakhiro.
Adduunkana waa lagu weydiini. Marka ina Shaale wuxuu xisbi mucaarada u xagxagtaa waaba bilaashba, meeshii laga soo dooranaya waa boorka.
Meeshaas muhiim carab maxaa gala isaga?
Maxaa ka galay? Taasi waa taas weeye. Madaxweynihii aan usoo dhaadhacno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Horta Mustafe laftigiisu horta waa nin fariid ah wey.
Mustafa.
Wuu yaqaanaa sida wax loo kala khabeeyo.
Waa libax ninkaas.
Haa.
Cunaa waa xisaab xidhkan aad buu ugu dheereeya.
Aad buu ku dheereeyaa. Dadku Jijigaya meelo badan baan dabka laga shidanin. Ibrahim Dheera maalit wuxuu lahaa 8 ruux baa degmo waxaa loo yaa gaajo ciyaal iyo ugu dhinteen oo magacyadoodii aan
Maalin dhayli maalin aan gaajo dad u dhiban ma jiro deegaanka Soomaalida.
Waa arrintan kuusoo wada wey. 20 geela waxaa lagu qalayaa gobolka Afdheer. Su-aasha adaan ku weydiinayaa, 20-ka geela ah Waxaa la yidhi waa lagu dabaaldegayaa oo ciidamadii la socday madaxweyne Mustafe iyo asagii baa lagu martiqaadahaya, lacag buu soo diray fara badan, halkaasaa lagu raqaaqubahaya.
Haye.
Gobolka Afdheer yuu u socdaalayaa madaxweyne Mustafe.
Haye.
Arrinta maxaa ka jira gobolka Afdheer?
Mustafa Maxamed Cumar horta xisaab weyn baa u taalla.
Kow.
Madaxweynuhu mar alla markuu dareemo isla xisaabtan inuu jiro ama mar kasta ay hanti badan oo deegaanka ay soo gasho.
Mhm. Mhm.
Hadda waqtigan ay safaraha badan kusoo aadayeen tan Mustafa iyo qoladii Maraykan loo diray, waa waqtigii uu Taiwaankii gubtay ee dadka qurba joogta lacagta badan soo ururiyeen, dowladaha iyo shirkadaha iyo kambaniyada iyo bangiyada dhan ay lacagaha deegaanka ugu deeqeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadhow xisaab baa timi imanaysa.
Mhm.
Xisaabtaasi waa in qayb laga jaro.
Mhm.
See qaybtaas looga jari? Waa in madaxweynuhu safaraado.
Mhm. Mhm.
Madaxweynuhu meequu cunay? Waa in uu madaxweynuhu ugu yaraan lacag gaadhaysa 20 milyan waa inuu safartaas ku cuno.
Mhm. Mhm.
20 milyan waa in halkaas lagu soo burburiyo.
Mhm. Laakiin qorshuu meesha u tagay, qorshuu muxuu ahaa? Bal ka dhaca.
Qorshaha uu tegay waxaa waaye maanta waxay ku beegan tahay waqtigii ay xoogaga argagixisada gobolka Afdheer weerareen.
Waa ku sanad baa ka soo wareegatay.
Waa waqtigii meeshii maxay Hulhul, maalin Hulhul la galay waaye.
Haye. Haye.
Marka wuxuu dhihi wuxuu rabaa inuu dhoolatu sameeyo.
Haye.
Hulhul maalinkii maanta say ahayd.
Haye.
Waa igu sawir.
Haye.
Waxay Soomaalida kuwan koonfurta mugtahay igu sawir bay dhahan mugtahay.
Haye.
Siyaasadda waa igu sawir bay dhahan.
Haye.
Marka dhinaca jar maanta waa igu sawir.
Gartay.
Lacagna waa lagu cunayaa, budget baa halkaasi lagu burburinaya, xisaab xidh baa halkaasi ka socota, wax qorshe oo kaloo loo tegaya male. Gobolka Afdheer maanta waa amni.
Mhm. Mhm.
Wax dhibaato gobolka Afdheer oon gaajiyo abaar ka ahayn, dadkaasi lacag bay u baahan yihiin maanta. Dadkaasi in lacag la siiyo, gargaar la gaadhsiiyo, dadka abaar waxay soo barkicin gargaar la gaadhsiiyo, dadka isbitaallada ku xanuunsan caafimaad iyo dawooyin la gaadhsiiyo ayay u baahan yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin uma baahno ugu yaraan 500 oo qof intii Jigjiga laga soo kaxayo caloosha halkaa wada fadhido in la dhaho hilib geel cuno, geel reerka laga laayo. Haddana geel minay dowladda lacagsi bixinaysa maayo. Maamulka gobolka laleeyahay waa inaad xoog dadka geel ooga soo qaadaan.
Waa gartay.
Nin qolo walba waxaa laleeyahay shan halaad bayna lagu qoray.
Oo waxaan moodi.
Dowladda looga maamulka gobolkaa diyaarinaya lacagta neef gela soo gaday maaha.
Haye. Mm.
Reebel reebel baa lagu xukumaya.
Haye.
Waa inaad keentaan xoolihii madaxda loo qali lahaa.
Haye.
Waa qasab.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaan xoola maaha dadka laga gadayo seelada xoola dowladda kasoo gadayso maaha.
Haye.
Waa in la dhaho shacabkii madaxweyne kuugu deeqay hilibkan.
Waan gartay. Marka haye.
Dadkaa la caydhaynayaa. Marka waxaan waa barnaamij socda, waa barnaamij isku Maraykan ilaa halkan isku xidhan, waa qorshe madaxtooyada laga soo diyaariyey, waa xisaab xidh waaye.
Mhm. Waa xisaab xidh wey.
Marka anagu waxaan Mustafa Ilaahay ka baq, hantidan aad burburinayso eed meesha khasaaraha ku burburinayso. Gobolka Afdheer laami male.
Mhm.
Goday ilaa halka aad iyo ilaa magaalada Hargelle waa ugu yaraan meeqa kilomitr?
Mhm.
Toddobaad meeqa boqol iyo maxaa la yidhi, 170 kilomitr miya?
Mhm.
Aad uma, laakiin meelahaasi ku aadan tahay.
Mhm.
Waa laami la'aan waaye gobolkaas.
Mhm.
Mar dhaweyta budgetka waa la cunay gobolkaas.
Mhm.
Maxaa hal sana mise 2 sana kasoo wareegtay Afdheer marka la dhex dhigay ee la yidhi laami baa la dhigayaa ilaa ku eg meesha maxay ahayd, meesha cusbada laga qori, meesha God Cusbo ku eg oo ilaa Hargeel isku xidhay yaa laga qoday baa la yidhi.
Mhm. God cusbo, god cusbo. Mhm. Mhm. Mhm.
Budgetka waa la cunay lacagi, waxba kama jiro.
Mhm. Hey. Rag baa iligta bariyay.
Eleg tamariye.
Mhm.
Marka waxaan ka baqi jirtan dheer maarata marka Afdheer loo soo meel dheer waxaa jirta markuu gaarigu kasoo degayo dadka wadagaa la dhahaa gaari darawalkii gaariga basa laga tagaa, ninka ka jeexinaya dadku way lugeynayaan, banaanka sii fadhiisanayaan.
Mhm. Kow. Gartay. Gartay. Waa gartay. Hey.
Marka meeshaasoo kale iska jirta. Marka madaxweynuhu gobolkan in badan buu kusoo safray markii ugu horreysay ama intuu dhaqaalahan burburinayo, madaxweyne jay dadka ugu dhis isbitaalada, dawooyinka gaarsii, caafimaad gaarsii, gargaar gaarsii.
Eh. Mhm.
Intaasaan yaan kuugu hambalyana, laakiin kuugu hambalmayna hilib baan cunay, waan isku soo sawiray oo hulhul baan geel kusoo qalanay, kaama yeelayna le.
Waa gartay. Eh. Qodob baa ii dhiman oo hadaaya ina Shaale aan ka tagnay. Ina Shaale wuxuu yidhi xisbiga Barwaaqe ee dalka Itoobiya ka taliya yaan ugu sarrayna, isagoo ku jeeda Aadan Faarax.
Muxuu yahay? Ah.
Aadan Faarax isagoo ula jeeda iyo wuxuu yidhi waxaan meesha kursiga ugu sarreeyey baan fadhinaa.
Ayo.
Waa runoo Abiy Axmed unbaa xisbiga Barwaaqe ka sarreeya Aadan Faarax.
Ah.
Ma garatay?
Bara muxuu yahay?
Aadan Faarax baa waxaa sarreeya Abiy Axmed baa ka sarreeya.
Haye.
Aadan Faarax baa noo fadhiye, degmadu ka soo jeedayna labadii degmadana waxaa qaatay Cafara way la wareegtay 400 oo ruux oo weliba hadda degmo kale maaha, degmo kale maaha, weliba waa jifadiisii hoose, jifadiisii hoose yaa oo meesha laga soo dooranay yaa lagu laayay.
Oran baa loo Cafaraa la wareegtay oo ciyaal iyo haween waa la xasuuqay. Xataa marka kama tacsiin kartid baa la yidhi. Waa jifadiisi waay. Waa xildhibaanimada ma oga dhamaata, waa meesha laga soo dooranay, meesha la qaatay.
Barwaaqe waxaan ku haysanaa, bal noo sheeg horta ina Shaale in arrintaa loo sheergaray.
Hataan insha Allah loo sheego.
Ha, in arrintaa loo sheego ina Shaale way fiicnaan lahayd.
Ah. Ah.
Ninka noogu jira Liibaan, xisbiga Barwaaqo ee ugu sarreeya Liibaan kama soo jeedo, Qoraxi kama soo jeedo, Doollo kama soo jeedo, kama soo jeedo meesha la yidhaahdo Faafan, Faafan iyo Daawo kama soo jeedo.
Walaa aad bay fiican. Xisbiga Barwaaqo. Waa Liibaan kama jeesto, wuxuu ka soo jeedaa Sit. Ah. Shabeelle iyo Afdheer iyo Daawo iyo kama soo jeedo. City buu ka soo jeedaa.
City weliba waa degmadiisa wey 400.
Adna waxaad ka soo jeedaa gobolka la qaatay, gobolka hadda la kala geeyey, Daawo iyo Liibaan.
Mm.
Markii hore hal gobol bay ahaan jireen, laba loo kala jaray.
War. Mhm.
Daawo hadda waxaa qaadatay Oromiya, waa qaato baashi maxay ahayd meeshii laga soo doonay ina Shide, asna waa la qaatay.
Mhm. Marka ha.
Waa meesha hadda lagu dagaalamayo.
Haye. Haye.
Ma fahanti? Waa ina Shaalan ina Shidana ka samir waay.
Haye.
Ma fahanti?
Marka haye.
Fiftuna waa meel isku qabsay noqon doontaa. Marka waxaan leenahay No, waxaad matashaan ma lehe, dadka booska banay ragga waddanka difaaci lahaa. Okaas waa inay ragga waddanka difaaci lahaa, waa in booska loo baneeyo.
Midda labaad Midda waxaa kaaga daran iyaga oo weligaa fiiri dowlad deegaanka Amxaarada, waxaad arkaysaa dowladda iyagoo dhaliilo usoo jeedinayo ku haya Waxaase nama qabato.
Anigu waad ku fashilanteen. Qaylaya oo dagaalamaya.
Canfartan laftigeeda iyadoo wax dhaliilaysaad arki oo wax ku haysa, maxaan ka waxaa nama qabto, way hadlaan, Way hadlaan.
Way hadlaan, hadlaan.
Nimanka la Benishaanguurka kadaalika, isku maxaa nimanka la yidhaahdo xataa herridu, nimanka yararka herridu inta yarta haysta Way qayliya, way hadlaan.
Way qayliyaan. Wallahi tada way qaylida.
Dowlad deegaanka Soomaalida ku haya kurska intaa nala eg intii in waa naloogu sii daray mooyaane, weligaa maarata iyagoo wax
Waa orday 20 halaad hilibkooda soo cuna.
Ha, iyagoo wax ka sheeg-
Lax qalin jira guriisa, lax laga qalin jirin, aan waslad hilib laga cuni jirin. Yaa 20 halaad hilib geela soo cunayay.
Hey.
Dee muxuu sameeyay ninkaas? Wax walba anoo ku fadhiya waay.
Waa dad jabay wey, dad jabay oo madaxna, dad jabay oo madaxna looga dhigay.
Iga war kuwa qurba joogti.
Ha, horta qurba joogti waxay tageen meesha la yidhaahdo Minnesota.
Minnesota. Hey.
Minnesotana sideedaba waxaa jirta deegaano idil oo markaa tagto waxaa laga heli magacyo dowlad deegaanka ayaa laga heli, dadku si u fara badan yihiin.
Dadka dowlad deegaanka u badan.
Ha. Waxaad arki xaafad idil oo lagu magacaabo Ceelxaar, xaafad idil oo lagu magacaabo Doolaad arki, xaafad idil oo Shilaabi iyo Dhubaweyn baad arki, tug kaloo Faafan baad arki, Jigjigaad arki, wax badan bay horta bixiyaan meesha.
Haya. Haya. Riwaayado badan baa meelaha laga sameeyey.
Rabaadba Qabri Bayax baa waayadii ugu dambeysay la daldalayo, Qabri Bayax baad ugu tagay iyadan oo maca cadaanka yaqaanaba.
Xataa rag ba waxay dhihi jireen madaxweyne hore Trump ayaa yiri dheen meeshan Qabri Bayax loo bixiyay, qaxootiga arkaa Qabri Bayax ma ka socdaa.
Waa saas weeye. Marka waxaan ka wadaa dadkii nooca ah yaa waxaa tegay rag fara badan oo madaxweyne Mustafe
Ka agdhow si madaxweyne ku-xigeenka.
Yaa meeshii tegay. Waxaa u soo xaadirtay ma dad 30 iyo Ha.
10 qof baa layidhi. Xogta rasmi saa sheegaysa.
Hey.
10 qof yaa usoo xaadirtay.
yaa usoo xaadirtay. Ha.
Haddana waxaa la magacaabay guddi kuwii dacwo kusoo ogayaasha hadda waa la magacaabay.
Kow.
Ayagana hotel bay ku xiran yihiin.
Waa kow.
Guddi baa loo magacaabay ah dembiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, sida gabadhiina Subcis ahayd iyo dadka kale ay Itoobiyaanku iska xasuuqayeen, nimankan aan matelin deegaanka, nimankan hantida deegaanka dhacaya, waxaas oo dhan ayagu way yaaban yihiin, daaqa TV ka daawadaan.
Waa gartay.
Kulamo ka dhacayo ayaga looga tashanayo ayay daawadaan habeen kasta.
Waa gartay.
Xaaladdu jiq bay ku tahay nimankaas.
Hey.
Na badbaadiya ay bay taagan yihiin.
Hey.
10 qof baa u timid, 10 qof waxay dhahaan xaaladdu aad bay adag tahay.
Hey.
Wax shir oo dhacaya, wax kulan oo caalami oo laiskugu imanayo, wax durbaan oo la tumaya ma jiro.
Dadka tacsi baa u taalla.
Taasi baa noo taalla.
Haye.
Ee nimayo waqti xumad kusoo aadeena, raali noqdaa lagu yidhi.
Haye.
10 qof oo odayaala u yimid oo saa kula hadlay. Haddana guddi baaba la magacaabayba oo ah dibadbax weyne la qabto oo dowladda Maraykanka lagu gelgelayo, dowladda Maraykanka la dhaho nimanka noo qabto. Marka hawl adag baa ka socota Minnesota.
Maxaad ugu baaqi lahayd marka reer Minnesota wayna dhegeystaan?
Aniga reer Minnesota waxaan ugu baaqi lahaa niman aan garanayo oon hadda magacooda meesha ka dhabaynin in la xayiro oona dalka dib ugu soo noqon.
Haye.
Dalka dhibaata ku hayaan.
Haye.
Raggaasi Maraykanka ka soo noqon.
Haye.
Meelaha lagu hayo.
Hal xidhad leh.
Waa haddii doono hala xidho, laakiin waddanka deegaanka dib ugu soo noqon.
Haye.
Halkaa laga hayo.
Waa gartay.
Deegaanka virus bay ku abuureen.
Haye.
Kow ka Cabdi Huraaka.
Kow.
Laba maxaa ka Xuseen Qaas, waxba qaran maayo.
Haye.
Raggaas waa ragga deegaanka la degay. Dadkii deegaanka iskula deegaanka iskala xuquuqdiisay doodsiiyeen.
Haye.
Waa kaas.
Nin waxaa jira shaarku u cadaa oo hawlahan
Ninkii noo joogay Addis Ababa.
Addis Ababa joogay.
Ninkaa in Cagjar baa geliyaan waa mise qandaraas wax ka qaatay.
Ha, ninkaasu ninkaas Maya, ninkaasu horta shaarka u cadaa.
Haye.
Nin aqoon-yahan oo fiicanna wuu ahaa.
Nin professor ninkaas ana xataa waan jeclaan jiray.
Dowlad deegaanka.
Waa ninkii markii uu Abiy Axmed soo doortay uu tegey meelaha Dubai, mee Qaahiruu tegey isagoo cusub. Professor yuu ka qayb galay meesha Ethiopian ah, uu soo dhex fadhiistay. Marka abir professorkana muxuu ah? Bari waa professor Soomaali ah oo xageed ka socotaa? Abir waxaan ahay Soomaalida Ethiopia. Soomaalida Ethiopia isma saaree, qabiilkee tahay bi? Anagoo qabiil ma kala nibi.
Haye.
Ninka taariikhda maalinka u gashay waa professorka keliya wuxuu yidhi anagu qabiil war anagu qabiilada degdeeg waan aqaanaa, qabiila aan la hadlo la dheel garano dalka ila kuwaan ilahay baa jira. Hadal buu yidhi, waxba kama jiro buu yidhi.
Haye.
Soomaali baa deegaanka iskale.
Haye.
Ninkaas waan ugu hambalyaynaya.
Waa runtii.
Ah.
Marka ninkaasi shaarkiisi waa wuu iska wasakhoobay.
Walaa
Wuu fiicnaa, laakiin qoladan
Waayadii ugu dambeeyay BB da muka marnayna xoog buu ka yahay Addis Ababa.
Maya, ha ka ahaado, laakiin qoladan baa ku guurtay ninka la yidhaahdo Shidow. Qoladan baa ku guurtayo inuu banaanka ka ahaado yuu yaa la rabay oo ninkan Oo madaxweynaha ninkan u wadanayba waa nin akhlaaq badana moogtay yaan u wadan.
Madaxweyne waxba loo wada sheegay. Nin degan waay.
Laakiin hadda qoladan maxaan ku dhahay madaxtooyada ka socotay waxaan yaa ma garanaysaa shaar yaa shaar ku sibtay. Intaa waynu ka gudbaynaa ee ninka lagu magacaabo Shidow, deegaanka Oromiya maxaa ka dhacay?
Deegaanka Oromiya inuu dhacdo cajiiba ka dhacday. Waxaa jiray qolyo beeraley ah oo gobolka Oromo oo dowladda qolyaha u diiwaan galsan ahaa oo cashuuraadka badan laga qaado, ganacsato waaweyn ah. Marka waxaa dhacay nin guddoomiye degme ah oo meelaha Jimbi maal ah meelo saas ah deegaanadaas ka shaqeeya yaa dadka soo xidhay baa layidhi.
Jima.
Jima marka waad garan. Nimankii sida xooliba xarka kusoo xidha layidhi.
Kow.
Niman beeraley oo Haddana dharka kusoo siibaan muluq.
Waa ko.
Intuu dharkii kasoo sibiyo sida xoolihii usoo keenayaa la yidhi.
Haye, muxuuna ka rabaa?
Bal garo, geed buu ku xidhaa la yidhi. Magaalada wixii joogo dhan soo bixiyaa la yidhi. Abuu yidhahay dhagax tuura. Dad qaaqaawana geedo ku xiran. Warbaahinta Ethiopia dhan baa tabinaysa.
Waa gartay.
Ninkiina waa la raadinaya arrintaas sameeyey.
Waa gartay.
Marka dhaqan iyo dhacdaan Ethiopia laga qoran halkaas ka dhacay. Gobolka Oromia kacdoon baa ka jira shacab aad baana magaalooyinka dhan oo waxaa ka socda la yidhi hawlo oo aad u kacsan, dad qaaqaawana geed lagu soo xirto, dhagax dhagax lagu dilay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal ee barnaamijkeena faaqidaada dhanka.